Xulbadu waa geed daaweed faa'iido badan u leh bini'aadamka. Xulbadu waxaa ka buuxa borotiin iyo maadada loo yaqaano fosfer, waxa ayna faa'iidadeeda nafaqo ay u dhigantaa beerka nibiriga, maadaama 100kii garaamba ay ku jiraan 4400 oo miligaraam oo borotiina. Casharkeena maanta waxa uu ku saabsan yahay waxtarka xulbadu ay u leedahay raganimada iyo habdhiska taranka ee ragga iyo dumarka. Haddii aan si kooban aan u eegno waxtarkeeda iyo weliba faa'iidooyinka kale ee ku jira, waxaa ka mid ah 100kii garaam ee xulbo ah waxaa ku jira nafaqa ahaan 6000 oo miligaraam oo carbonhydrate ah, 4400 oo miligaraam oo brotiin ah, 900 oo miligaraam oo dufun ah, 395 miligaraam oo calcium ah, 51 miligaraam oo fosfareed ah, 1.93 miligaraam oo bir ah iyo energy u dhigma 49 kilocalories. Xulbada markii la karkariyo waxa ay faa'iido u leedahay nafaqaynta iyo weliba in ay wax cayiliso. Markii la kariyana waxaa loo cabi karaa calool xanuunka iyo feere xanuunka. Xulbada sidoo kale waxa ay faa'iido badan ay u leedahay gabdhaha caatada ah xilliga qaangaarka, maadaama ay sare u qaaddo hormoonka jirkooda ku jira, waxa ayna furtaa abitaytka. Markii la doonayo in xulbada ay cuntada ay furto, 30 garaam oo xulbo ah ayaa waxaa lagu daraa 1 litir oo biyo karkarsana, waxaana la cabaa cuntada ka hor nus saac si ay cuntada uga caawiso xagga shiidka iyo ka faa'iidaysiga jirka. Haddii laga dhiga saliid ahaan, faa'iidada xulbada waxaa ka mid ah in hooyada naaska nuujisa ay caano badan ay u keento. Haweenka caadada ama xeydka ku xanuunsadana waa ay ka khafiifisaa xanuunka. Waxaa kaloo lagu daaweeyaa nabarada ku samaysma jirka dadka qaba xanuunka macaanka ama sokorta. Waxaa kaloo xulbadu ay dawo u tahay calool adeega iyo baabasiirka. Haddii xulbada lagu luqluqdo waxa ay daaweysaa qumanka, haddii la isku huuriyana waxa ay yaraysaa qufaca tirada badan. Haddaba daawadayaal, haddii aan markan aan fiirino faa'iidooyinka xulbada ay u leedahay raganimada iyo habdhiska taranka ee ragga iyo dumarka. Xulbada waxaa badanaa isticmaala dadka raadiya hab dabiici ah oo kor loogu qaadi karo heerka hormoonka testosteroonka la yidhaahdo. Testosteron waa hormoonka galmada, kaas oo saameyn weyn ku leh shaqada galmada ee ragga iyo dumarka, heerka tamarta, shaqada garashada qofka bini'aadamka, caafimaadka lafaha, niyadda iyo in kale oo badan. Heerka hormoonkan testosteroonka caadi ahaan hoos ayuu u dhacaa marka da'da ay sii weynaato iyo marka qofka ay la soo gudboonaadaan xaaladaha caafimaad sida buurnaanta iyo weliba xanuunka kaadi macaanka ama sokorta, waxayna la xiriiraan testosteroonka hooseeya iyada oo aan loo eegin da'da. Yaraanta hormoonka testosteron waxaa caadiyan la qiyaasaa in ay saameyn ku yeelatay ilaa 39% ragga ka weyn da'da 45-ta sano. Xaaladahan waxaa badanaa lagu daaweeyaa daaweynta hormoonka, inkasta oo qaar ka mid ah ay raadsadaan waxyaabo kale sida kaabayaasha dhirta oo ay ka mid tahay xulbada. Xulbadu waxa ay kaalin weyn ay ka geysataa in hormoonkan heerkiisa uu soo koro, islamarkaasina meeshii laga rabay uu yimaado. Xiniinyaha ayaa marka hore sameeya hormoonkan testosteronka la yidhaahdo. Ugxansidayaasha haweenka sidoo kale waxa ay sameeyaan hormoonkan, inkastoo ay aad u yaryihiin. Marka qofka bini'aadamka, gaar ahaan ragga, ay joogaan da'da qaangaarka, jirka waxa uu bilaabaa inuu soo saaro hormoonkan testosteron. Hormoonkan sidoo kale waxa uu bilaabaa inuu hoos u dhaco marka qofka uu jiro da'da 30-ka sano ama wixii ka dambeeya. Hormoonkan la yidhaahdo testosteron waxa uu badanaa la xiriiraa oo uu door muhiim ah uu ka qaataa wadista galmada, waxa uuna sidoo kale door muhiim ah uu ka cayaaraa wax soo saarka shahwada. Hormoonkan sidoo kale waxa uu wanaajiyaa cufnaanta murqaha iyo lafaha, gaar ahaan sida raggu ay u keediyaan dufunka jirka iyo xitaa wax soo saarka unugyada dhiigga cas. Heerkan testosteroonka ee ragga sidoo kale waxa uu saameyn weyn uu ku leeyahay niyadda, sidoo kale waxa uu wanaajiyaa, sidoo kale waxa uu la dagaalamaa murugta. Haddaba maxaa dhacaya haddii uu hooseeyo heerka testosteroonka ee qofka bini'aadamka ah? Kow, waxaa imanaya in qofka uusan xiiseynin in uu galmo uu sameeyo. Laba, waxaa hoos u dhacaysa tamarta. Saddex, miisaanka ayaa kordha.
Afar, dareenka diiqada ayaa qofka la soo gudboonaanaysa. Shan, niyadjab ayuu la kulmayaa. Lix, isku kalsoonaanta ayaa hoos u dhacaysa marka galmada ay timaado. Toddobo, timaha jirka ayaa yaraada. Toddobo, lafaha ayaa khafiif noqonaya, maadaama testosteroonka uu kaalin weyn uu ka geysto adkeynta lafaha. Sidoo kalena xulbada waxa ay kaalin weyn ay ka geysataa xoojinta lafaha. Hormoonkan waxa uu muhiim u yahay caafimaadka. Haddii uu yaraado, dhibaatooyin badan ayuu keenaa. Haddii haweenka uu ku bato hormoonkan, codkooda waxa uu u ekaadaa sida ragga oo kale. Xabadka ama shaarbaha tima ayay ku yeelan karaan. Qaab dhismeedka jirkoodana sida ragga oo kale ayuu noqon karaa. Sida aan horey usoo sheegnay, xulbada waa geed daaweed faa'iido badan u leh bini'aadamka. Xulbada waxaa ka buuxa brotiin iyo maadada loo yaqaano fosfer. Haddaba, inkastoo faa'iidooyin badan ay leedahay xulbada, haddana mowduuceena waxa uu ku saabsanaa sida xulbada ay kor ugu qaado raganimada iyo habdhiska taranka ee ragga iyo dumarka. Haddaba xulbada waxaa soo isticmaalay dad badan oo raadinaya in hab dabiici ah ay kor ugu qaadaan heerka hormoonka testosteroonka. Haddaba testosteron waa hormoonka galmada, kaas oo saameyn weyn ku leh shaqada galmada ee ragga iyo dumarka, heerka tamarta, shaqada garashada, caafimaadka lafaha, niyadda iyo in kale oo ka badan. Fadlan haddii aad ku cusub tahay janaalkeena, subscribe dhe oo share garey.